Ku dhaaranayeen xildhibaanaahi ilaa iyo maanta cidi kama hadlin. Soo kuuma caddaynay runtooda hayd oo ilaa og yahay oo aynu ku dhaaran karno. Aynu annaga inoo xidhanta, mana sii dayn karo. Waryaa nacdalka Habar Jeclee maanta odaygaa hadal hayow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma waxaad doonaysaa? Maxaad u socotaa? Bal ii sheeg. Dembiyada Habar Jecle loo geystay intuu halkaa taagnaa haddaynu maanta bilowno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baynaan aroorta dhammaynayn, aroorta inaynaan dhammaynayn. Dembiyada Habar Jecla laga galay intuu halkaa joogay waa odayga halkaa fooraree Maxamed Kaahina dhalafallooqoobay ee iga ceebtala. Waxaan leeyahay, war iska daa arrimaa gudaay, wasaarad kale annagoo joogna ka dhig oo waxaanoo dembiga nagu duldhacayaanoo dawladda geysanayso. Sow ma ogid waxaa la wasaqaynayaa inuu shaadhka yaga yahay? Sow ma ogid dadka reerkoodii laga wada horkeenaya lagu dirayaa inay annaga tahay? Waayo, wasiirnimada iyo xilalka waxaana lagu siiyey reerkayaga, cidinama siiseen. Marka wasiir ama xil lay siiyo, waxaa laygu siiyey magaca Habar Jeclo. Waayo, haddaan magacooda iyo inay qabaa'il weynoo jooga yihiin haddaanay ahayn, dee nin Habargidir oo gobollada dhexe u dhashay baa wasiir la siin lahaa. Nin shaashiyahoo u dhashay Baraa waa la siin lahaa. Nin reer Baraawa ah baa wasiirka arrimaha gudaha la siin lahaa. Markaan waaye magacii reerkayaga ku joogo, haddana ninka reerkayaga ii dhaafaya soo aniga inuu ila hadlayo maaragtid, ee shirkaddoodii la dagaalamaya, ee hablahoodii xidhxidhaya, ee jeelasha ka buuxinaya, waa inay dee dhammaan amaamiirtu aniga iga timi. Waaye, sidee inan yaroo ninkay magacaabay dhalay u odhan karaa hablahaaga anaa xidhay, igamana sii dayn kartid? Suu odhan karaa? Suu odhan karaa? Madaxweynahaan u tegaya ninka sheegay, waxaan leeyahay, warda carruurtaadan qabo, hablahana waxaad ku haysato noo sheeg. Hadduu diido, dhammaan wasiirada Habar Jeclay meesha joogaan u tegaya, waxaan leeyahay, warda arrintan falaqeeya, meeshan maxaynu ka nahay? Bal ii sheega, wax noo sheega dee. Ilaa meesha reerkanaynu ku joognay, wasiirnimadaynu magaca ku joognay, bal wax ii sheego. Markaa dadkii laynoo dhaaf reerkii dhammaantii oo shirkadii kuma hadhin, shaqaale kuma hadhin, daduma badbaadin, xadhig baa ku socda, dhibaataa ku socota, diyaaradii baad aragtaa, hablahoodii baad aragtaa, boqorradoodii baad aragtaa, sulaadiintoodii baad aragtaa, waxan waa aragtaani. Hor meesha inaga dareeriyaan leeyahay de, maxay dhigay? Maxay dhigayaa? Halkaasaan kaga tegayaa Habar Jecla. Waxaan leeyahay, odaygaa ina Kaahin yaanu idiin dhuuman, yaan cod laydinku soo doonan, yaan xaafaddu idiin wadin. Iyagaa barofaylada ku sita, iyagaa duduucaya, iyagaa riixaya, iyagaa iskale. Ilaahay ka sokow, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, iyagaa ku shaqaysanaya. Wax alla wax ka go'aana haba yaraatee ma jiraan. War wax kale iska ilow, Ilaaha weyn baan kugu dhaarsheeka i daawanayow, maanigoo ina Kaahinoo halka arrimaha gudaha jooga ayaa inan yaroo ninka madaxweynaha meeshaannu joogno ka ahi odhan lahaa, inantaan adeerka u ahay aniga ii xidhanto igama sii dayn karo garaad. Sidaan u dhegaysan karaa dhegxumada? Sidaan u yeeli karaa? Xaguu ka keenay hidaayadda? Xildhibaano Garxajiisaa ku caddeeyey oo yidhi, wallaahi annagu noogu dhaarto, bilaahi noogu dhaarto, tallaahi noogu. Miyaanay hortiina la soo fadhiisan Axmed Khaliif iyo Cabdisamed? Axmed Khaliif iyo Cabdisamed Cudhay miyaanay hortiina la soo fadhiisan? Ilaaha weyn baan kugu dhaarshe, ka warran ka Habar Jeclee maanta kaa hadal haya? Miyaanu nacdal nacdal dhalay oo dadkii dulliga ah oo dameera oo uskaga? Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaanu hayn? War miyaanu ahayn ina Kaahin? Bushaaro Baando waa isku jufo marka reer Daahir laga tago, waa isku jufo. Hortiisa ayaa laga lahaa, annaga inoo xidhanto nagama sii dayn karo. Nya nya nagama sii dayn karo. Maantana waa ka sidaas. Adeerkay waa ka halkaa yaabane fallaadhu eegayso, odaygii kalena been iyo taruuro ka hor shubayo. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay, dadka odaygaa hadal haya waa ceeb iyo nacdiir inagu socota. Maxamed Kaahin Axmed hadduu Habar Jecla ahaayo hadduu awal ahaaba, ninkaasi waa ceeb iyo nacdiir innaga laynoo adeegsanayo.
Ceeb kale maaha, shaqsiyan calaashaan ceeb maaha, laakiin ninkani nin xil qaadi kara maaha, nin wax dood diran kara maaha, nin maskax ahaan miyir qaba maaha, qof caadiya maaha. Waa qof aan ceeb diiday, waa qof aan dhagxumada diiday, waa qof reerkiisa loo dhaafayo diiday, waa qof caarkiisa loo dhaafayo diiday, waa qof boqorradiisa leeryanaya diiday, waa qofkaa taayirka ah ee xaafaddu iyadu Ilaahay igu ogaya 6daas sannadood waxaa lagu leeyahay furayaashii wasaaradda arrimaha gudaha inan beesha Habara walabaa sita, hadduu maqan yahay, hadduu joogo, iyo shaambadii Ilaahay igu og yahay waxa sita inama yaryaroo Muuse adeeru yahay. Cid alle cid isweydiisa waxa lii 11 kuu soo kacadeedna odaybaa loo diyaariyaa uga sheekeeya 84-kii. Waa ku salaamayaa Xamse Axmed, Xamse Axmed Dheer, inaad waa ku salaamaya inaad alqaale. Macnuhuna maaha inaan adeerkay Maxamed Kaahin Axmed ku gafayo, laakiin aniga dhaar baa la igu maray oo isla Habara wala igu martay inaanu furayaasha wasaaradda sidan oo saxiixeeda sidan ee aannu isugu toosinno si Habar Jeclo aannu ugu hayno oo ay u moodaan in iyagu halkan iyo midaa wasaaradda arrimaha gudaha haysan. Maxamed Kaahin Axmed in wasaaradda arrimaha gudaha hayn ahayn waa si loo sii haysto, waa si loo dhex maro deegaanadooda, loogu dagaal galo, looga dagaal qaado, iyaga loogu dagaal galo, loo dhex maro, loo soo xidhxidho, loo xalaashado, boqorka dalka loogu diido, Suldaan Siciid xoolihiisa loo qaato, Barkhad Atlimaydi wixiisa loo eriyado, shirkadiisa loo laablaabo, diyaaradaha loola wareego, dhammaantood loo rafaco ayaa loo haystaa odayga. Kadibna waa tii dabeedna maalintii dhoweyd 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 Shaadh ku lahaa. Shaadh waa kii lahaa, ma maqlayseen? Shaadh oo leh xildhibaan Shaadh Allaha karaameeyo, ninkii Cumar Jibriil oo leh wixii waddankaa ka dhacay ina Kaahin waa dhakadiisa. Waa run, wixii degaan Habar Jeclo fashil ka dhacay, walaahi oo bilaahi oo tolahay, wixii dagaalkii xitaa fashil ka yimi, 80% ama 90% ina Kaahin dhakadiisay noqonaysaa. Si marka loo eego dee waddanka nin baa loo doortay, laba nin looma dooran oo Muusey dhakadiisa tahay, waayo kana shaqaalihiisu ahaa. Laakiin ina Kaahin qof nool ma ahayn. Waa qofkaa furayaasha wasaaradda arrimaha gudaha la sito, waa qofkaa habluhu adeerka uyo lagu hor xidhxidhayay ee inan yari lahaa wallaahi igama sii dayn karo, hortiisa lagaga dhaaranayay. Waa qofkaa wasaaradda furayaasheedii la sito, waa odayga halkaa foorara fallaadhu eegayso iskaba hor ii sheergareeya, biliis naga sheergareeya. Habar Jecla waxaan leeyahay, kiisaska inta dhow baan idiin tirinayaa. Boqor Buur Madow isagoo joogaa lay dalka ma soo gelaysid. Kow, waa ka raalli. Mar qura muu odhan boqorkayga maxaa lagu leeyay. Eeg, waa ka raalli, waa halku damiirnimo, waa halku adeerkay gaadhay. Laba, Suldaan Siciid hudheelkii uu ku qarash burburay burburay burburay, dowladdiisa Ilaahiyo tii Cigaal iyo tii ka horraysay Riyaaleba siisay qandaraaska hudheelka, isagoo taagan baa laga qaaday, kamuu hadlin. Labadii diyaaradood ee Habar Jecle maamulaysay dowladdii Siilaanyo kaga tagtay, ilaa diyaaradaha dalka imanaya way badnaayeen, labadiiba isagoo taagan baa Habar Jeclo laga dhuftay, mar qura kamuu hadlin. Iska daa wax kale, odayaashii Burco ka socday ee Guuleed, Ina Xaaji Xuseen, Suldaan Siciid, suldaanka Sharmaarke reer Iidla Biciidaha ee Sharmaarke reer Iidlaa mise talo waa Bifaarax Biciide, dhammaantood Hargeysay 3 bilood fadhiyona wuu ku dhici waayey inuu Muuse Biixi u geeyo. Suldaan Siciid, ninka la yidhaahdo Siciid Sulub baa u geeyey Muuse Biixi. Waayahay, Bushaaro Baanda isagoo joogaa la xidha oo ina yari lahaa aan ma sii dayn karo, anay ii xidhantay inan yaroo odaygaasi dhala. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warran nacdalka nacdalku dhalay ee magaca ila sheeganaya ee maanta kaa hadal hayow? Ii warran warka, isi nacdal yow nacdalku dhalee dameerka ah. Sow kuuma cadda inaad dadkii burka tahay? Inaad dadkii burka tahay sow kuuma cadda? Nina Kaahin ku raagi maayo. Isagoo taagan baa waxaasoo dagaali dhacay. Degaanka isagaa deganaa, arrimaha gudaha ku magacoonaa, muu odhan war dadka iyaga deriska ah maxaa laga rabaa? Muu odhan war Dhulbahanta haddayna diideen iyo dadkani aynu nabad iyo waanwaan iyo wanaag ku eegno, ciidamada dib uga qaadno? Muu garanin in qawaacibka iyo nacaybka iyo colaaduhu reerkiisa iyo deriskiisa u hadhayaan? Muu garanin inay dadkani deriskiisa yihiin oo waxaani qawaacib u hadhaayo uu yahay? Muu garanin in Muuse galbeed guntii ka soo jeedo, isaguna beri guntii, oo waxaani qawaacib dadkiisa u hadhaya tahay? Waa kaasaa ka foorara heesaa dhabarkiiyo gacanta isugu haya. Adeerkii Maxamed Kaahin weliba cirdigiisa ku talax tegi maayo, laakiin caqligiisa ayaynu cabbiraynaa. 90 buu marayaa, aniguna dhowr iyo 30 jir baan hay. Wejigayga iyo barabarahayga ha eegan.
Haddana intaa aan garanayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyuu garan waay? Siyaasadda iyo qabaa'ilkeennu ma kala tagana. Waa ogtihiinoo intiraaf maynu haysan, magac baynu la baxnay Somaliland la yidhaahdo, reeraynu wax u qaybsanaynin. Marka reer ka mida lagu duulayo Dhulbahanta ah ee aan deris la ahay, weliba jufadaydu deris la tahay, fekerka ugu dambeeya anaa layga rabaa, ilaa reerkaygaa meesha degani oo dadkan deriskooda aho inan iyo abtigeeda anaa layga rabaydii oo arrimaha gudaha joogay. Sow xaq maaha markaa in xildhibaan Shaar yidhaahdo wixii waddankaa ka dhacay ina Kaahin 90% waa dhakadiisa? Waa runtii, waa runtii. Ha iska beri yeeloday, ha iska beri yeelo. Saaka hadduu Muuse yidhaahdo wixii waddankaa ka dhacay dhammaan ina Kaahin bay ahaayeen, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, xaq buu leeyahy. Oo idhaahdo waxaasaan u doortay arrimaha gudaha, isagaa igu yidhi dagaalada aniga ii daa, isaga ayaa garaadada soo daayey, isaga ayaa sidaa u galay. 9 jeeraan isidhi ciidanka dib u qaad, isaga ayaa diiday. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Habar Jeclay, soo xaq maaha? Oo Muuse xalay dhalay kama noqon karo. Xalay dhalay sow inuu ka noqonayo ma ogidin? Oo wixii fashil waddankaa jariimad ka dhacay ay dhakada odayga halkaa foorora ay noqonayaan, sow ma ogid? Ee lagu shaqaystay, shaqaystay, shaqaystay adeerka ee sandhalkaa saakana. Waaya, Habar Jeclo intuu joogay baa dhammaan shaqaalii laga dareeriyey, iyadoo Xaashi iyo Siilaanyo iyo Xirsi laga tuhmaayo, loo tuhmayo, laga dareeriyey oo laga dhameeyey. Isagoo joogaa shirkaddii Barkhadati maydi loo laablaabay. Isagoo joogaa macal dhakhtarkiisii lagu haystaa. Isagoo joogaa Boqor Buur Madowley dalka soo geli maysid. Isagoo joogaa Suldaan Siciid hudheelkiisii laga qaada. Isagoo joogaa sulaadiyiintii Hargeysa tibuu ka kari waayo inuu odayga u geeyo oo uu ku dhici waa. Isagoo joogaa Bushaaro Baanda la xidhay oo inan yaroo nin khayrkii dhalay yidhi aniga ii xidhantay, cidina igama sii dayn karto. Isagoo jooga ayaa ragga Habar Jeclo Hargeysa ku jeebaysan iyagoo hareeraha ka daloola. Isagoo joogaa dhammaan degaankii Habar Jeclo dagaal la keena. Isagoo joogaa beertii Cismaan Dacas la qaata. Isagoo jooga ayaa 100 beerood oo kale la qaato Hargeysa. Isagoo jooga aafadii iyo halaaggii weli Habar Jeclo ku socda. Weli waa ka halkaa inoo foorara ee la rabo in laynoo isticmaalo oo layna tuso oo uu sawir ahaado. Adeerkaa ku talax tegi mayno, waayo kama gayoonayno caawa iyo berri haddaynu dembiyadii Habar Jeclo loo geystay intii halkaa la isticmaalayay loo geystay. Wallaahi bilaahi tallaahi baynaan bil ka gayoonayn dhibaatada loo geystay reerkaa intuu halkaa joogay. Taa halkaasaa kaga tegaya. Isagoo joogaa Buqdharkayn lagu soo duulay. Isagoo joogaa haddana layidhi ciidamo loo diri maayo. Isagoo jooga wax kastaa intuu halkaa joogay bay dhaceen. Dhammaan waddankaa waxaa ka dhacay 90% waa dhakadiisa. Iyadoo haddana dee waddanku madaxweyne lahaa, haddana degaankaa waxa ka dhacay 90% waa odaygaa dhakadiisa iska taagan ee maqaarsaarka ah ee laynoo isticmaalayo. Horta Maxamed Kaahin in yar haddaan idinka tusaaleeyo waa shakhsiga ah, isagoo iga ceebla oo aanan ku talax tegaynin. Laakiin miyaa kelmad beena ka sheegay? Ilaahay baan idinku dheershay, inta kiisaan sheegay soo hortiinna may imanin. Tuuladuu u dhashay Billidhiig baa la yidhaahdaa ee jufadiisu degto. Ambalaasta way ka fadhidaa, iska rogadii way ka fadhidaa, xaajiyadii dowladda hoose way ka fadhidaa, gaadhigii saldhiggu wuu ka fadhiyaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, reer Bilidhiig waxay igu yidhaahdeen saddexda gaadhi midna Xaashaa noo iibiyey, labana Cali Mareexaan ayaa noo iibiyey bay iigu dhaartay. Ninka Cali Mareexaan leeyahay biyaha jooga mise talool biyihii waa laga bedel jooga warfaafinta. Maalintii uu waa naga fadhiisteen, cid alle cid damboo noo iibiyeysa iyo cidna hadal haysa midna ma jirto. Waa tuuladiisii. Horta adeerkaahin waa ninkaa haddaan in yar isdul taago, waa ninkaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka iigu dambeeya, xaafaddaa waxaan leeyahay odaygaa ina Kaahin waxba ha isku sawirina, waxba ha isuu kaaya soo sawirin, waxba dabaada ha noo soo fadhiisan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baanu hal cod naga helay hadduu xadiis akhriyo. Xadiis weliba dembiyada Habar Jecla laga galay intuu joogay maanu bilaabin, laakiin dhowaan si weyn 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 weynoo muuqataanu u bilaabaynaa. Dhammaan dembiyadana aa wada garanaysaan, waanay noo liistaysan yihiin, kulligood way noo liistaysan yihiin.
Dembiyadii Habar Jecla laga galay intuu halkaa noo soo taagnaa, iyadoo la isticmaalayo, isaga loo isticmaalayo, baaba'a Habar Jeclo loo isticmaalayo oo cid gaari ku shaqaysanayso aanu garanayno. Waar afartiina 150kiina dhowdhow baalka share garee. Maxaa naga eegaysaa? Naga soo follow garee oo naga share garee. Bal horta Maxamed Kaahin waa shakhsiga ah xaafaddaa isku sawiraysa. Waxaan leeyahay, ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina. Wallaahi idinka socon maayo, bilaahi idinka socon maayo, tollaahi idinka socon maayo. Ma nihin dadkaa sawirkiisa tusayso. Waa qofka aanu idinka warroonnahay inta dembi ee laga galay dadka yaga intuu joogay ay noo tirsan yihiin. Miyaysaa idinku tirsan yihiin dembiyadu? Weliba ilaa 2 ilaa 100 dembi baanan sheegin ee waxaan sheegay intii inba qayb ka mida baan sheegay. Kullina wada runa oo wada hortiinna yaalla. Kelmad beena haddaan ku daray iisoo sheega. Suldaan Seerma, soo dhawowinaade. Maxamed Kaahin horta waa ninka aan idiin sheegay. Noona dhuuman maayo. Ama ku shaqayso, ama isku sawir, ama natus, ama dabadaada soo fadhiisi, ama ha fooraro, ama ha qoomameeyo, ama ha yaabanaado, ama dhabanka iyo gacanta ha isku hayo. Annaga oday Maxamed Kaahin shaqadayada maaha, naguma helaysi. Waa nin Habar Jeclaa, waa run. Waa nin weyn, waa run. Wuu naga ceeblaaye, waa run. Ubadkiisa iyo dadkiisa iyo wixiisuba sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin, laakiin adeerkaya wax xila u diran mayno. Weliba jufaduu ahaa hadday dhibsan doonto khudbadaha yaga, waxaanu leenahay, war odaygu laami buu taagan yahay, ordoo laamiga ka kaxeeya oo masaajidada geeya. Bal inaannu juuqu nidhaahno oo maagno oo la hadallo, orda oo odayga laami buu taagan yahay, laamiga ka kaxeeya. Haddii kale dembiyadii Habar Jecle loo geystay intuu arrimaha gudaha ku magacawnaa. Waar soo dhowow Sharma Arke, Suldaan Saami Axmed, waar iga share gareeya idaacadda. Suldaan Seermo, war share gareeya idaacaddaba. Jufadiisa odagayna Kaahin waxaan leeyahay, weliba hadday odhan doonaan garaado odayga waad ku talax tagtay, waxaan leeyahay anigu kiisaskii Habar Jecla laga galay intuu joogun baan soo bandhigay. Waxba yahay sawirkiisa xaafaddu idin hor wadin oo khanaayad laydin akhriyin in laysugu kiinhayn. Waxaan leeyahay odaygu laami buu taagan yahay. Haddaad doonaysaan inaanaan soo hadal qaadin oo dembiyadii Habar Jecla laga galay daba wadin, odaygu laami buu taagan yahay. Jufada reer Daahir waxaan leeyahay, odaygaa laamiga ka kaxeeya, ordoo masaajidada geeya, guri caafimaad qaba geysta, bilidhiig inoo geeya ama Caynaba inoo geeya, bal inaan soo hadal qaado. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad, meeshii Ceerigaabo dilal baa ka soo cusboonaaday. Ilaahay boggiinna burcad haysu mariya baan leeyahay. Dilalkaa dadkii geystay intii ugu badnayd lama haya baa laleeyahay. Buuro meeshaasay galeen, hase ahaatee waa lagu maqanyoo dadkoodii baa ku maqan. Ilaahow u soo dhoweey baannu leenahay. Waxaannu leenahay labada dhinacba, waar isxakameeya, waar wixii ceebay naga daaya, waar idinkuna ceeb Somaliland ku taalan aad noqotaan naga ilaaliya. Ilaahay boggiinna burcad haysu mariya. Reer Sanaagow, idinka ayaa iska kay yaqaana. Waxba inaan idiin kala abtiriyo oo aan colaadihiinna ku dhex milmo, reer Ceerigaabow ama reer Sanaagow, anoo garaadahoo Albaaniya idinla jooga, waxba ii soo kordhin maysa inaadhada koyaaca waa la dilay, maxaa u dagaalami, wa isku rogmada oo aan waxaan shubaa. Waxba ii soo kordhin mayso. Hal kelmad baa iiga khayr badan aan idhaahdo Ilaahay boggiinna burcad ha isu mariyo. Reer Sanaag waxaan leeyahay, idinka ayaa iska kay yaqaan, iska kay dagaal yaqaan, iska kay dhul yaqaana, iska kay garanaya. Ilaaha weyne waaxidkaahi khayr ha idinku dhammeeyo hawlihiinna. Qodobkaa reer Sanaag halkaasaan kaga tegayaa. Dilaalbaa isdaba socda. Walaalayaal, waantooba oo caqli yeesha baan leeyahay reer Sanaag, oo dalkani badbaado inaga rabaa. Dagaalkiinnu waa inagu negaynayaa odayga. Dagaalkiinnu waa inagu negaynayaa, waa inagu sii fadhiisinayaa, dalkanuu halaagu sii horseedayaa, inuu inoo sii fadhiyaabay dhacayaa dhacaysa. Walaalayaal, dagaallada inaga daayey oo dhibaatada inaga daayey oo idinka idinma wacna ee boggiinna Ilaahay burcad haysu mariyo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, halkaa hawdka dagaal baa ka dhacay maalintii hore. Inan baa laysku dilay la kufsaday oo Habar Jeclaah. Hase ahaatee markii geedka laysugu yimi oo inanta door horaa la kufsaday, markii laysugu yimi arrintii ayaa hadalxumo kala dhacday baa la leeyahay, oo weliba sida igu maqaalaa dhinaca Dhulbahantaha ka dhacday. Dagaalku hadalxumadaasuu ka bilaabmay. Ninkii hadalxumadu ka soo yeedhayna waa ninka weyne garhka weyne dhintay baa laygu yidhi beesha Dhulbahante, waa sida laygu odhanayo. Hadalxumadaasaa laysku dili.
Hase ahaatee qolada Dhulbahantay jidgooyay sheegayaan, se jidgooyadaa ma hayno markaannu Habar Jeclo waraysanay. Qolada Dhulbahantee nin baa ka dhintay, xagga Habar Jecladana nin baa ka dhintay. Hase ahaatee shalay waxaa jira iska horimaad ka dhex dhacay isla Habar Jecladii, weliba beesha Maxamed Abakor. Iska horimaad iyaga ka dhex dhacay baa jira, oo Maxamed Abakor gudihiisa dagaal ka dhex dhacay baa jira oo daqiiqada qaatay. Niman isku cadhooday baa isrisaaseeyey, nin baa is yidhi kala qabo, ninkii waa dhintay, laba ninna waa dhaawac. Waa qolada Maxamed Abakor gudaheeda, Habar Jecle halkaa degan gudaheeda ayaa iyadu shalay nin iska dishay, laba ninna iska dhaawacday, sida warka aan ku hayo. Ninka dhallinyarada ee dheer ee qoriga sita ladqabuu ku dhintay. Niman Habar Jecloo islaynayuu kala qabanayey, waa dhintay baa laygu yidhi. Laba ninna waa dhaawac oo iyagu gudahooda iska dhaawaceen. Waa dagaal iyaga dhex maray. Waxay isku qabteen layima soo sheegin, waxay isku qabteen layima soo sheegin. Taasina waa halkaa. Laakiin Dhulbahantiya Habar Jeclo dagaalkoodii saxda ahaa ee hawdka nin iyo nin baa ku kala dhintay. Dhaawaca ma caddayn karo, qoloba waxbay sheegaysaa, waa beenaha iyo tororogta lama dhegaysto. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaanu intiiba uga hadli weynay inaannu waxooda iyo qolo waliba waxay shubayso aanu dhex orodno ayaan diidayey. Qoladaan waraystaaba balaayay shubaysa oo war suganba waaweyni. Markaa sidaa daraaddeed baan intiiba uga hadli waayay oo aan uga aamusnaa, waayo dadka anigu dad derisaanu arkaa, dad isku mida baanu arkaa, dad hadday isku dhammaadaan aakhirka dambe iyagoo duufli oo dhiigli oo foolxun heshiinaya baanu arkaa. Markaa sabab aan u buunbuuniyo, u dhex ordoo colaadahooda u wado garanba waay. Nin iyo ninkaasaan ogahay. Qolada Habar Jeclo iyadu ninna way iska dishay, ninna way iska dhaawacday dhexdeeda. Taasi waa halkaa, waa sidaan warka ku haya. Qolada Habar Jecle halkaa joogta, weliba jufada Maxamed Abakor ii soo sheegtay, reerka Maxamed Abakor lee hawdkaa degan, waa siday ii soo sheegeen. Shantiinaa boqol naga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Dhulbahante, deegaankaa haddaa nabad ka dhigtaanna idinka idin anfacaysaa, haddaa colaad ka dhigtaanna idinka idin anfacaysaa. Waxba ummadda kale kama gelin, ama booteeya ama beenshuba ama waa laysdhammaynayaa dhaha ama waa laysrogayaa dhaha ama in tignikaa baanu wadanaa dhaha ama annana waa nagan iibsanay dhaha. Waxaas annaga shaqadayada maaha. Mid guurayaa ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Asmaa Cabdi Faaraxay. Maxaa tii garaad leefka TikTok ayaan ku shidayaa. Aad baad u mahadsantahay. Niyow TikTokarro badan baa soo garaaco, idaacadda sow ku xidhnaa oo igu yidhi leefafki maye wareedhe oo sow idaacaddu dad dhan bay quudisaaba. Way fiican tahay in lagaa faa'iido ama followers ama views ama dhaqaale wuxuun lagaa faa'iido, way fiican tahay. Anigu adduunka waxaan ugu jecelay dadka iga faa'ida. Aad baan u jecelay dadka wuxuun iga faa'ida, waayo xaasidnimadu ma wacna. Inaad xaasid uskaga noqotaa ma fiicna. Waa in lagaa faa'iidaa adduunka wacan. Xitaa ma riboodo anigu dadka waxayga qaata, waayo maxaan ku falayaa dee? Waa inay qaataan oo wuxuun ka faa'iidaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihi. Waxaan leeyahay Habar Jecliyo Dhulbahanti, Ilaahay boggiinna burcad ha isu mariyo. Muuse hadduu waayo dagaal Dhulbahanti iyo Habar Jecla ka dhex qarxa, wuu ku dadaalayaa, wuu wadayaa, waa labadiblaynayaa. Hadduu waayo kaa mid Garxajis iyo Habar Jecluu bilaabaya, u qalab qaadanaya, oo weliba iyaga kuwooda jindagaagayga uu shaqooyinka siiyey ayuu diranayaa oo isticmaalaya. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka iigu dambeeyaan idin sii weydiinaya wuxuu yahay: Muuse ma dagaal buu u socdaa mise doorasho? Muuse ma dagaal buu u socdaa yacyacooda oo uu beri ka rido mise doorasho? Muuse ma dagaal yacyacooda buu u socdaa uu muddo kordhin ka diyaarsado mise doorasho? Muuse ma dagaal buu u socdaa mise doorasho? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qodob aan ii caddayn oo madow igaga jira.